Soo dhawaada akhyaaray mar kaleeto, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sidii aad u koobiyen lahayd website aad designkiisa jeceshahay, aadna u geysan lahayd website kale oo WordPress ah oo bannaan. That means waxa waaye in aad koobiyeyso WordPresska kuna koobiyeyso WordPress kale isla naqshadii oo sideeda ah. Haddaba, sida halkaa kaaga muuqato, waxaa noo yaala website qurux badan ayaa meesha noo yaala oo nutrition ka hadla. Websitekan waxaan rabnaa inaan designkiisa ku koobiyeyno isla websitekan oo ah mid bannaan oo hadda domainkiisa iyo wixiisa dhanba ay cusub yihiin. Haddaba muuqaalkan step by step ayuu noqon doonaa. Ka hor intaana gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid, sidoo kalena aad subscribe dhahdid. Haddaba aan gudagelno muuqaalkeena maanta. Waxa ugu horeeya waxa ay tahay in aan tagno ugu horeyn websiteka aan rabno in aan soo rarno ama soo koobiyeyno. Qaybta backend websitekaaga ayaa imaanaysaa, kadibna waxaad tagaysaa plugins. Plugins markaad dulgeyso, waxaa imaanaysaa add new plugin. Messageka ayaad imaanaysaa, kadibna waxaan ku qoranaynaa pluginka aan raadinayna magaciisa. Waxaa la dhahaa All in One Waa midkan. Install ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna activate ayaan leenahay. Markaad activate dhahdid, inta ayuu kuu soo gelayaa All in One WP Migration. Waad ku dhufanaysaa asaga, kadibna sidan ayuu kuugu soo furmayaa. Haddaba si aan websiteka u koobiyeyno, waxaan soo furaynaa meeshan ay ku qoran tahay export, kadibna waxaan ka dooranaynaa file. Hadda sidaa ujeedid, waxa uu diyaarinayaa inuu export gareeyo ama backup ka qaado websitekeenii designkiisa uu ahaa mid ka diyaarsan. Haddaba waan sugaynaa ilaa inta uu ka dhammaynayo designka inuu export gareeyo. Isla markii waa uu dhameeyey. Waxaa laga yaabaa mararka qaar websitekaaga inuu intaan ka wen yahay. Haddaba sida halkaa kaaga muuqato, websitekeena waxa uu sheegaya inuu yahay 235 MB. Kaaga waxaa laga yaabaa in uu ka badan yahay. Haddaba pluginkan 300 oo MB ilaa 500 oo MB ayuu ku ogol yahay, ka badan kuma ogola. Haddii websitekaaga intaas uu ka weyn yahay oo 1 GB ama 3 GB uu gaarayo, ila soo xiriir, plugin kaleeto ayaan ku siin doonaa insha Allah. Haddaba waxaan ku dhufanaynaa download. Sidaa ujeedid, waa uu noo soo degayaa. Sidaa ujeedid, waa uu noo degay designkeenii. Haddaba maxaan samaynaynaa marka? Kan close ayaan leenahay, waa iska xiraynaa. Kadibna waxaan imaanaynaa websitekeena cusub oo domainkii hostingka iyo wax walba ay cusub yihiin. Kadib qaybtiisa backendiga ayaan imaanaynaa. Ugu horeyn, inta aadan wax kala samaynin, waa inaan websiteka aad nadiifisaa ood ka saartaa wax kasta oo ku jira, si uu websiteka u noqdo mid kaliina. Sidaan ayaa tickta uga qaadaysaa. Waxa ugu horeeya imaanaysa waxa waaye posts. Kadib waxaa kasii dooranaysaa all posts. Sida halkan ugu jeedid, waxa ku jira post default ah oo dunida loogu sheegayo websitekan inuu cusub yahay. Kadib waxaan ku dhufanaynaa trash. Trash ugu daba tegaynaa, kadibna waxaan leenahay delete permanently. Waa soo baxaynaa, waxaa imaanaynaa pages. All pages ayaan ku dhufanaynaa. Kadib labadan ayaa noogu jirta. Kadib waxaan dhehaynaa trash, kana waxaan dhehaynaa trash. Trash ayaan uga daba tegaynaa ama recycle binka. Delete ayaan leenahay mid kaste. Okay, sidaas waxaan ku nadiifinay websitekeenii. Waxaan imaanaynaa appearance, kadibna waxaan tagaynaa themes. Themeskan ku jiro oo dhan waan ka tuuraynaa. Kan keliya haskaga haro. Hadda sidaa ujeedid, websitekeenii sidaan ayuu yahay. Haddana waxaan rabnaa in uu qaato domainkan kaleeto designka ku jira, in uu qaato ayaan rabnaa. Dhammaantiis inuu qaato ayaan rabnaa, macalaa pageska, wax kaste inuu qaato ayaan rabnaa. Haddaba waxaan samaynaynaa, waxaan imaanaynaa websiteka cusub. Kadib waxaan ku dhufanaynaa backendiga ayaan imaanaynaa, plugins ayaan tegaynaa, add new plugin ayaan leenahay. Kadib messageka ayaa waxaa ku qoraysaa pluginkii hore ayaa ku qoraysaa oo ah magaciisa All in One. Waa kana, waxaan ku dhufanaynaa install.
Activate ayaan dhahaynaa. Okay, inta ayaan imaanaynaa, kadibna marka saas u dulgeysato waxaa kasii dooranaynaa import. Hadda waxa uu leeyahay soo geli fileka. Marka sida aad og tahay, waan soo download garaysanay. Halkan ayaan imaanaynaa, meeshan downloadka sidan ayaan usoo qaadaynaa, inta ayaan ku kordaynaynaa. Waa uu soo gelayaa, waan sugaynaa inta uu ka dhammaynayo. Saaxiib, ma og tahay dhammaan koorsooyin ku jira websiteka Arday 252 in aad ku heli karto keliya $9? Waa hadda dhammaan koorsooyinka oo leh website sameynta, barashada quick typingka. Hadda fiiri kan, haddaan ku dhufto koorsadan quick typingka oo kale, waxaa ku baranaysaa qaabka si deg dega qoraalka aad u sameyn kartid. Intaasoo casharoo kala duwan ayay ka kooban tahay sida meeshan kaaga muuqato. Keliya waxaa waaye $13, laakiin ayada keliya ma ahanaya. Dhammaan koorsooyin ku jira websiteka haddii aad qaybtan doorato, waxaad ku heli kartaa lacag gaarayso 9.9. Haddaba WhatsAppka halkan yaalla igala soo xiriir si aan kugu furo oo maantay aad u iibsato xirfadahan tirada badan. Hadda hooshii ayuu wadaa, kadib waxaa ku dhufanaysaa proceed. Waxaan sugaynaa inta uu hoosha noo dhammaynayo. Koobkaaga saaxaa soo qaado. Weli haddii aadan kanaalka subscribe dhihin, subscribe saar. Haddii aad noo tahana, like-ta naga ilaabin. Waa mahadsantahay libax. Haddaba muuqaalka midka xiga waxaan ku arki doonaa qaabka aad hosting uga soo wareejin karto website, kadibna hosting kale aa u keeni doonto. Haddaba waa in uu muuqaalkan like-tiisa ay badataa si aan usoo geliyo muuqaalkaas kaleeto aan idinkugu soo duubo. Keliya waxaa idinkaga baahanahay waxa ay tahay in aad muuqaalka like saartaan, because like-ta waxa ay geenaysaa muuqaalka meel dheer, waxayna suurto gelinaysaa inay dad badan arkaan kanaalkan, inuu kor ayay naga caawinaysaa. Dhiirigelinta aan idinku lehay waa midaas. Haddaba sida halkan kaaga muuqato, waxa uu leeyahay "Your site has been imported successfully." Finish ayaan ku dhufanaynaa. Haddaba waxaa imaanaysaa settings ayaa imaanaysaa, kadibna waxaa kasii dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay permalinks ayaa ku dhufanaynaa. Sidaa ujeedid, banaanka ayaa naloo soo tuuray, sababtoo ah hol ayaa ka dhex dhacday website-keenii oo waxbaa lagu shubay. Marka login ayaad leedahay, waxba ha iga welwelin. Okay, waxaa imaanaysaa marka settings ayaa imaanaysaa, kadibna waxaa ka dooranaysaa permalinks. Hoos ayaad u baxaysaa, kadib waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay post name ayaad ka dhigaysaa. Kuwan kale ma dooranaysa, post name ayaad dooranaysaa, kadibna waxaa leedahay save. Haddaba hadda website-keenii waxaan rabnaa in aan fiirino. Waxaan ku dhufanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay magaca. Boom, waxaad aragtaa in aan website-kii aan soo koobiyeynay. Kii hore haddii aan fiirino, waa kana, laba kala yaqaan labadooda. Okay, kan haddii aan tago, waa kaasaa aboutkiisi iyo wax kasta. Haddaan tago asoo ku saabsan, waa ujeedaa wax walba waa sidoodii labadii website. Okay, soo ma jeedid? Okay, lama kala garan karo labadooda, midna waa kana, midna waa kana. Haddii muuqaalkan aad ka faaidaysta, muuqaalka like saar. Insha Allah the next lesson waxaan ku arki doonaa muuqaalka xiga sida aan hosting uga soo rari lahayn, kadibna aan hosting u keeni lahayn websitekeena anagoo aan wax plugin ah aan isticmaalin. Haddaba muuqaalka mid ka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa see you the next class.